Uu gabadha miskiinadaa ka helay waa ina yaroo asturan, waa ina yaroo u qalantay in la guursado, waa ina yaroo u qalantay duruufta iyo baahida ku jirta in laga saaro. Maxaa ku keenteen marka inankiinu hadduu gabadha jeclaaday inaad gabadha dibadda u tuuriyeysaan? Waxaasoo kale xaggee ma masabada Soomaaliyeed bay ku jirta waxaasoo kale, habar yar?
Horta habar yar, midda jirtaa waxay tahay walaalkay hadduu gabadhaa jeclaaday oo gabadhaas uu rabo, waxaa keliya to kasoo horjeeda waa familkayga. Wiilkaasi gabadhaas dhib umuu geysanin, anigana ma la jecli ina maxaa lahada gabadhaas dhib loo geysto. Oo maanta maalin qofka keliya ta xaafadda garab taagan oo rabo labadaa qof inay isguursadaan aniga weeyaanbo. Haye.
Habar, annaga gabadhaasa noo keenin. Gabadhaa ka sheekeynayso socdeeda baxday ma aha, annaga gabadhaasa noo keenin.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Mahaadhe, bal ii warano, maxay noo kala dambeeyay? Ani adiga saaka wadi la soo hadashay, waxaad igu tiri ma khayr soo carar baad igu tiri. Wallahi anuu shaqadeydii aadin baan sirba reerkii maxaa kusoo kordhay, u carar u tag. Maxaa dhacay, walaali macaane?
Walaalay macaaney, horta wax badan oo aad ogeyn baa jira.
Haye.
Bahalka la yiraahdo
Anoo kale dheer baan xataa soo cararay.
Haa, gabadha waa adigii gabadha Sacdiya shaqada geeyay.
Sax.
Waa tii dee iyadoo intay midda weynu diiday tan yar ay tiri anaa shaqaynaya.
Maa waan ogey.
Dhibaatadii hadda gabadhayda meeshaa kasoo qabsatay Ilaahay baa og.
Maxaa dhacay? Maxaa soo qabsatay?
Gabadhayda horta gabadha waa la ii soo ceerish.
Ma gabadha yartaan shaqada geeyaa la soo celiyey?
Waa la ii soo ceerish, ayadoo saas ilintu ka talaq leedahay ii timi.
Haye.
Gabadhaydii haddee marka aan waraystay, reerku waaba reer aada u liitaba. Wiil baad naga jeclaat, wiil baa kan ka yeesh, wiil baa kidaa, wiil baa saanye. Maxay jacayl ka ogtaa walaal? Maxay gabadhaydu jacayl ka garanaysaa? Ilmo yaroo saqiir.
Gabadha shaqan geeyey, wiilkii waxaad ka hadlaysaa waa nooc.
Bal adigu sheeg, gabar yaroo iska shaqaysanayso.
Anigu Shaqan geeyey, wiilka-
Walaal, waa ku digashi. Gabar yaroo iska shaqaysanayso waxay tiraan iska shaqaysanayo, meelaha soo taagtaagan baan haba arkaya. Gabadha waxay leedahay jikada ii soo galaya, soo jikada ugu soo galaya. Hadda waa taqaanaa gabadhii motor buu midhaa dhakab ku siiyey. Waxaa la arkay midhaa iyagoo isla shuxshux leh. Gabadha iyadana waxbuu ku beera. Hadda waa iyadu waa dumare, waxeeda way qarsanayne. Wuxuu waa dumare, waa midhaa waa iska aqbash. Meelaha iyagoo taagtaagan baa la arkay gabadhayda. Waa intee halkaa la qabtaasaa loo soo tuuray. Anugu haddaabaan hataa arki lahaa naagta xuntaa gabadhayda surka intay qabta iga baxa, waa wax la yaqaano oo si sharaf iyo cisi iyo kamaal loo soo bixiyo qofka, laakiinse bahdilkii ugu xumaa bay ku sameeyeen walaal.
Maya, gabadha shaqada aniga geeyey.
Walaal, Aniga gabadhayda Reerka gabdhaha maanta ayada loo shaqaalaysiiyey iyo gabadhayda waa isku level, waxba ma kala duwnaa.
Reerka shaqada u geeyey. Maya.
Laakiin gabadhayda saboolnimada Ilaahay baa u gartay.
Maya, aniga isoo wacdo. Maya, Aniga i tiraahdo walaalay macaani, gabadhii kaale iga kaxee, dhibta noocaasa baan ku arkay.
Kuma soo wicin. Kuma soo wicin, adiga respect kuma siinin.
Maxay tahay?
Anigii xataa dhalay la ima soo raadin. Gabadha xuntahay intii weliba si bahdila loola dhaqmay baa eridka laga soo saaray. Walaal, reerka muxuu ahaa? Waaba reer gebigoodaba xataa nasabnimo iyo soomaalinimo xataa saas lagulama dhaqmo.
waa reer Maya, reerku waa reer caadiya. Bal anaa u tegaya, gabadhii baana la kulmayaa, sababtay waxaasoo dhan ku dhaceenna iyadan soo weydiinaya.
Maysooga walaala macaanta, anu gabadhayda bahdilaad dambe maba u rababa.
In aniga la isoo wacay ahayd, soo ma ogid?
Aday ahayd in lagu soo waco.
Anaa ka warkeenaya.
Ka warkeen walaal macaan, markasta waxbaad nala jeceshahay.
Walaal.
Cabdiyo.
Ii war.
Fiican walaal, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaah mahad iskale.
Maasha Allah.
Barwaaqo.
No, aniga hawl baa igu soo yaro korodhay.
Hee walaale.
Reer halkan ahoo waxaa jira dariskeena ah oo reer iska masaakiin ah. Waxna aan haysanin.
Markaa ku arkana samafalaa tahay, samafale. Samafalo waa dad wanaagsan, soo moog.
Walaalo, Ilaahay isu naxariisto yiri, saan idinku naxariisto, moogtaa. Gabar waxaa jirta dariskeena ah oo laba hablood haysataa.
Haye.
Dabeetana gabadha saaxiibbaan ahayno, gabadhaas waxay ilmaha kusoo korsatay iska adigu nolol adag.
Walaale.
Waana dariskeena.
Waxaa la yidhi markii wax laguu sheego waa wax garataaye, ma reerka nagu dhegan ba?
Baa wax garataa. Waa dariskeena, reerkii nagu xiga weeye.
Reer Soomaali dhowto adoo suuqa markaa ku maqnay oo guriga saa u gargaraacay, saa u agtaagan, albaabka saa isaga liqda, bay gabadha xagga iiga baaqda.
Hay.
War way maqan tahay, siday guriga kuugu ilaalinayso. Tuug baa leebado.
Gabadha saaxiib baan
Mar baa waxaan ku yidhi Yaa anoo dhan saa.
Gabadha saaxiib baan nahaa. Sana dariskuna inuu iska warhayaa xorta xaq lagu leeyahay.
Waan gartay.
Walaalo macaanow, gabadhii Gabadhii gabadh
Gabar yar baa la socotay oo ay leedahay orod hooyo ya.
Islaantu laba ciyaal ay leedahay.
Gabar yar Gabar yar bay
Gabadhu laba ciyaal ay dhashay. Gabadhu waa gabadhaas. Waxaa jirta laba gabdhood bay islaantu haysatay. Mid baan markaa u shaqo geeyay oo waxaan isiri bal ha is caawiyaanoo haddii halkaa wax uga soo dhacaan iyo islaantu wixii ay ku shaqaynaysa, islaantu moogta suuqay fadhiisataa, meel yar bay wax ku gadaa.
Maxaa hooyo
Bal haddii waxaa inta isugu kaa isku kabtaan guriga kiradiisa iyo nolosha iyo waxaa ku dabaraan.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
Deetana reerkii inanta loo geeyey baa dhibaata kasoo yeedhay.
Loo geeyey.
Waxaa la gabadhii way cayriyeen. Gabadhii waxay tiri gabadhii inantaydi lacagna lama soo siinin, gabadhiina waa layga soo caydhiyey. Inan guriga joogana waxaa la sheegaya in looga taag waayey ba systemka. Te aniga waxaan ka yaabayaa inay dhibaata iisoo hoytaa baan ka yaabayaa, sababtoo ah gabadha anaa reerka u geeyey.
Ma mid guriga jooga?
Haddaan u geeyeyna gabadhii waxay igu tidhi Inantaydii bay tiri inan baa looga taag lahayo jikada ugu gelaya.
Adigu maa keensan.
Marka waa inaan sheekada soo ogaado.
Waa dulmiga iyo Hoog iyo ba'a iyo waxbaa xagga noqdayda lagu sheegayo. Waa dadka hantida haysta oo haddana dadka tabarta yar oo reer tabareedka ah uga faa'iidaysta.
Waxaan ka cabsanayaa inay ceeb iiga timaado intaan isleeyahay reerka caawi, in inanta islaanta inanteeda ceeb kale usoo jiidmato.
Gaar,
Marka waan cararaya, waa layla soo hadlay, waa kaa gurigii reerka. Waan baxay anigu, Cabdiow, waan baxay, waan baxay, waan baxay.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Fiican haba.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooyadiin ma joogtaa?
Hooyo way yara maqan tahay, hoose u yara.
Xagee ku maqan tahay?
Hoos bay u yara degtay.
Sacdii xageed ku ogeydeen ay ku dambeysay Sacdii? Maxaa guriga ka dhacay?
Sacdiya way joogtaa, Sacdiyadee?
Gabadhan idiin keenay aaway? Haa.
Gabadhaas habaree familka dhibaataa ka yara dhex dhacdacday, kadibna way tagtay, waa gurigoodii.
Oo guriga dad waaweyn baa ku nool. Anigu gabadha xayawaanaan u keena? Waxay guriga dhibaata ka dhacday gabadha misle teleefon baa laysoo diray, anoo shaqooyinkayga danahayga ku jiraa laygu dhahay gabadhii reerkaad nooga geysay way nala soo way naga soo dileeno, dabadda usoo tuuriyayeeni. Miyaydaan dad waaweyn oo xishoonaya wax isku falaya aydaan ahayn? Maxaa ku keenteen gabadha yara miskiintaan idiin keenay inaad dabadda usoo tuuriyeysaan? Ma bisad baa gabadhu? Miyaydaan gabadh islaameed oo miskiinad hor idiin keena aanay ahayn? Maxaa ku keenteen gabadha inaad dabadda usoo tuuriyeysaan idinkoon 1000 qof guriga ku nool? Imse qof baa guriga ku nool?
Horta habreere.
Intiinaasoo qof maxaas ku raacdeen gabadha yara miskiinada inaad soo tuuriyeysaan?
Habar mahad shaydaanka iska naar.
Ma habar, aniga shaydaan ima saarnaa.
Habar waxaas.
Mas-uuliyad baa isaaran, habar yar macaan. Qof baan idiin keenay dad ixtiraamayo oo aan waxaan idin moodayay macnaha dee kasoo bixi karaya gabadha yara miskiinada, ma garanaysaa, hawsheeda iyo kafaalaqaadkeeda.
Maya, dhib ma lahan habar. Sacdi waa laga qaldamay, waana la raaligelinayaa. Hadal iyo dhammaan hooyaa wada hadlaysiin. Hadda sheekadaas aniga way naga waaweyn tahay, waalid bay habar sheekadu taagan tahay.
Hadda idinkaaba dad waaweyn oo caqli lahaa, war macaanay.
Aniga xataa ma taagna, qof kale ma taagna, laakiin hooyo iyo Sacdiyo iyo bay tagtaagan. Habar dhib ma lahan, hadda way iska dhamaana. Waxaas oo dhan waa laga wada hadlaya, waa laga wada fadhiisan. Sacdina gabadh walaashay ahayd, haddana guriga waa lagu soo celinaya.
Midda kale, sheeko kalaabaan maqlayba, inankiina guriga jooga hadduu gabadha ka helay ama laba qof oo ma garanaysaaye, adduunkan Ilaahay wuxuu u keenay ummaddu inay isfahmaan. Ma fahanta, habar yar? Goormuu jacaylku noqday wax xaaraana? Inteennana qof oo adduunka joogta jacayl bayna lagu dhalay. Ma hooyo aaba isnacab baa awlaad iska dhala?
Maya.
Hawkan maxaad ku keenteen haddii inankiina uu gabadha miskiinadaa ka helay? Waa ina yaro asturan, waa ina yaro u qalantay in la guursado, waa ina yaro u qalantay duruufta iyo baahida ku jirta in laga saaro.
Waa run been.
Maxaa ku keenteen marka inankiinu hadduu gabadha jeclaaday inaad gabadha dibadda u turiyeysaan? Waxaasoo kale xaggee ma masabada Soomaaliyeed bay ku jirta waxaasoo kale, habar yar?
Horta habar yar, midda jirtaa waxay tahay walaalkay hadduu gabadhaa jeclaaday oo gabadhaas uu rabo, waxaa keliya to kasoo horjeeda waa familkayga. Wiilkaasi gabadhaas dhib umuu geysanin, anigana ma la jecli ina maxaa lahada gabadhaas dhib loo geysto. Oo maanta maalin qofka keliya ta xaafadda garab taagan oo rabo labadaa qof inay isguursadaan aniga weeyaanbo. Haye.
Habar, annaga gabadhaasa noo keenin. Gabadhaa ka sheekeynaysa socdeeda baxday ma aha. Annaga gabadhaasa noo keenin.
Waa kan cadowgooda koowaad, waa
Excuse me. Excuse me, habar yar.
Halkaan warkaagaan dhegeysanaa.
Halow, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Guriga islaam baa mas-uul ka ah. Anigu inanta yarna islaam baan u keenay, adigana kuma keenin, gabadhaa yartaa kalena uma keenin.
Guddiga iyo guriga mas-uul baan ka wadanaa.
Waxaad kama tidin.
Kama soco, mas'uul baa lagaa yahay.
No, kama tidin.
Mas'uul baa lagaa yahay.
Hooyaad leedahay oo ku dhashay.
Waan leeyahay.
Hooyadaa baanan u keenay gabadha.
Gabadhaas dhibaato ka hor gurina gabadha.
Haye. No, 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 no.
Dadka waaweyn hala hadlina.
Maxaa ula hadli waaye?
Xisho Sacdi.
Haddaba waaba tantay guriga looga cararay baan malaynaya.
Guriga ka saartayba.
Waa isku dhibto annaba gabadhaasa noo keenin.
Orod, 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 adigu gabadha guri aad leedahay kama shaqayso. Soco, go ahead. Naaya, waa naqaanaa ina yaro carab dheer adiga camale. Naaya, ila guriga inanta waa lagu cunayba, caadi hasho inanta guriga loogu cunay.
Sheekada jamaca ka dhigan, habaryar. Qofka weli Sacdiyo qof garab taagan iyo maami aniga ayaa maxaa lahayd meesha u taagan, anaa garab taagan.
Wiilkayga xataa wuu maqan, iska daayada ee gurigayga xataa wiilkayga waa laga saaray. Marka sheekada
Ma jacayl awoodi baa xataa wiilkii loo ceydhiyey?
Haa, si familiyan u gelaynaa.
Hooyadaa ii wac.
Adigana se hooyo
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh hooyadaa ii wac. Maya habar, hooyadaa ma ii wici kartaa?
Adigoo qabo.
Hooyadaa ma ii wici kartaa habar yar? Ii wac hooyadaa.
Soo fadhiiso.
Waxaan oo kale maaha wax dhaqan Soomaaliyeedba maaha waxaan oo kale.
Xeebtaasay nala rabtay naagtaas. Habaryar.
Hee.
Shaydaanka iska naar. Hooyana waan wacayaa. Waxaad ii sheegtaa habaryar macaan, gabadhan Sacdiya maxaa isku tihiin?
Habarey, waa su-aal fiican. Sacdiya iyo adigu, Sacdiya adigu waad ii gudboon tihiin maanta. Sidaan anigu soo gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Haa.
Soo ina yaroon habaruur ahay ma tihid?
Haa.
Haddii maanta meel lagugu dhibaateeyo soo kumaan dirnixi lahayn?
Nacam.
Sacdiya waa ina yaroon habaruur ahay, waa ina yaroon hooyadeed saaxiib nahay. Taa marka laga yimaadana waa ina yaroo Soomaaliyeed. Si sharaf iyo cisilaana gurigiina ku keenay. Iyadana waan aaminsanaa, idinkana waa idin aaminsanaa. Labadiina midna shaki kamaan qabin. Marnaba ismaan lahayn telefoon baa kaasoo daba dhici doono oo Sacdiya hooyadeed baa intay kula soo hadasho ku odhan doonta saa ugu dhaqsiyaa badan la gabadhayda kaalo reerkii aad iiga geysay iiga soo garsaar. Islaan ha dhihin, habla ha dhihin, wiil ha dhihin, waxay tiri gabadhaydii safaa laga galay, waa la wada maagay, dibaddaa loo soo tuuriyey, reerkii kaaloo naga soo garsaar bay ku tiri islaantii.
Habar horta Raali noqo. Qof yacni qalad kugu dhacaa, laakiin muxuu u dhacla mana muxuu lagu Waa la qaldamay.
Maxaa isugu wada raacdeen, habar yar? Maa Isceshataan.
Habar horta sheekada cid isku wada raacday kuma jirto. Maami gabadha waa wiilka jecel. Gabadha walaashii maami qofkii maxaa la u dhow oo walaashii ah oo gabadhaa la jecel waa aniga. Way jiraan dad habareer maxaa dhahdaa Sacdiya rabto.
Lacagtu dadka waa u been sheegtaa, lacagtu dadka waa u been sheegtaa.
Habar dad Sacdiya rabaa way jiraan.
Inankiinu hadduu jacayl daacada waday, inankiinu hadduu jacayl daacada wado, inantaa yare miskiinta ah ee gurigeena aan keenay uu jacayl daacada iyo nolol daacada uu la doonayay, hee dhaha habarey anigay soo fiiri. Hadduu inankaasi jacayl daacada u waday, labadaa qofba godob baad ka gasheen. Hadduu inankiinu labqabo iyo inantaa uu la rabay inuu magaranaysayo mustaqbalkeeda uu ragaadiyo dib u celiyana, Ilaahay baa horta xaqsoora ah oo wax walba arkaya, xumaha iyo samahaba ka daalacanaya, waayo Allah weeyaan. Somaydaan fahmin? Inankiina laftirkiisa jacaylkuu waday noocuu ahaa waa inan ka baaraan degaa oon ogaadaa.
Habareer jacaylku waday waa kaa gurigiisii kaga maqan ee hooyadii kaga tegay.
Hadda wuxuu waday isaga.
Isagoo wiilka keliyaata gurigan ifiya, geesiga keliyaata gurigan ka dhaqaaqo uu ahaa.
Hadda Sacdiina guri bay ifisaa, habar yar.
Waa kaas Sacdiya daraaddeed waa kaa guriga uga baxay.
Habar yar macaanay haddaba.
Habar yar.